Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaan inta nagu cusub. Maanta waan idinka mashquulay arrimo jira awooda. Waan idinka raaligelinayaa dhammaantiina. Blue Star Media inta ku xiran qalbigeena mar walba idinku haynaa, laakiin adduunyada la burinayaa. Waa idinka raaligelinaynaa haddii oo wax aanoo soo qortay wixii aan lasoo daahnay, aad iyo aad ayaan kaaga raaligelinaynaa, raali noqo. Haddii aad maanta nagu cusub tahayna, please subscribe noo saar. Dhammaantiina waa isku xiisnay anagoo dhan, aada idinku xiisay runtii aan ahaan. Insha Allahu tacaala maanta sida aad titleka kusoo aragteen sheekadan, wiil ayaa noo soo qoray runtii Blue Star team ka mid ah. Magaciisana ma sheegeyno, meesha uu joogo ama waddanka exactly ma sheegeyno, laakiin waa Yurub. Marka sheekada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed ayaa waddankii kasoo tegay, labadooda isla socda. Waddankay isku qabeen, wax ilmo ah ay waddanka kusoo dhaleen ma jiro. Africa, Soomaaliba waa Africa, laakiin Soomaali way kasoo tageen wadamadan oo jaarkeena ah ama nagu wada dhegan mid ka mid ah ayay tageen. Kadib meeshii waxaa ugu dhashtay wiil. Kadib wixii la joogaba oo micnaha ay xariiftamaan ama ay shaqaystaan, kadib waxaa usoo baxay ama micnaha xilligii waxaa lasoo gaaray qurbahan ama Yurubtan mid ka mid ah ay imaan lahaayeen, ayagoo halkaa wiil iyo labadooda saddexdooda ayagoo ah ayay waxay soo galeen Yurub meel ka mid ah bes. Runtii wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan xaaskeyga isu jecleynay, ilaa iyo haddana waan jeclahay, laakiin mar alla marka aan Yurub soo galnay, waa taqaanaa Yurub marka lasoo galo waxaa la bilaabaa in la shaqaysto. Marka wuxuu dhahay cunug wuu noo yaraa, aniga ayaa shaqo galay, runtii habeen iyo maalinaa shaqaynayay sida aan familkeena Soomaaliya, hooyii aabo labada dhinac aan kasoo tagnay, aan u caawino. Marka ayadana cunugay haysay, anigana labada famil iyo familkeyga ayaan biilayay. Marka sida aan u joogno oo waxaasoo dhan aan u dibirayay, waxaa dhacday in ilmihii ay noo bataan, in maxaa la dhahaa anagiyo aan barwaaqoono. Muddo kadib ayuu dhahay, muddo kadib sida aan rafaad iyo aan u kufayn aan u kacaynay oo ilmihii ay noo weynaadeen, xilligan hadda la jooga ay tahay, wuxuu dhahay gabadha xaaskayga ah waxay go'aansatay in ay waddankii ku laabato, aan guri wada gadano bas. Lacagtii lacagaa aruursanay oo ayuutaan ku wada jirnay labadeena. Marka way baxday, waxay aaday waddankii Soomaaliya, caasimaday aaday Muqdisho. Gurigay soo gaday. Guriga markay soo gaday, bil ayay goosatay inay bilay ahayd inay joogto, laakiin way kasii badsatay oo muddo ayaan kasoo maqnayn waddanka. Runtii anigana dhib uma arkeynin midaas, maadaama oo muddo aan ka wada maqannahay waddanka, joogitaankaas oo bil ama 3 bil ama 3 bil ay ahayd dhib uma arkin. Balse ilmihii iyo ayada uma aysan tegin aniga dhinaca familkeyga. Ilmaha waxay ku haysay ama ay joogeen hooyadeeda ama familkeeda la joogeen. Runtii kadib wuxuu dhahay way soo laabteen. Mar alle markay soo laabteen, waxaa dhacday in ay dhahdo guriga waa soo gaday, magaciigaa ku qoran, laakiin waa in maxaa la dhahaa ii sheeg adiga wax la qabtaa, adiga barnaamij oo waxay la imaaday shaqo abuur ah. Runtii anigana kuma diidin, waayo dad isjecel oo intaas soo wada socday aan ahayn.
Okay, marka markay qorshahaas noo keentay, gurigana ay soo gaday, wuxuu ku dhahay okay, waxaan ku dhahay okay. Waxaan bilaabay in aan waxa ay sheegtay ama qorshihii ay keentay in aan sameyno bas. Laakiin waxaa mar walba socotay oo bil walbaba sidii Soomaalideena aan sameyna ay tahay, familka Soomaali jira aan caawinayo, khaasatan hooyadeeda. Aabaheyga wuu dhintay. Marka hooyo iyo walaalahayga iga yaryar ayaa lacag u diraayay, familkeeda lacag waa u diraayay. Marka waxay dhahday, lacagtan oo tookadan bishaan la diraayo anagaa isticmaaleyno, familka wax ma loo diraayo bishaan. Markaas arrimihiyaa iska qabsaday, waa inaan wax kala furdaamna. Okay oo ku dhahay, waayahay, dhib ma laha. Bas waxaan ku dhaqaaqay arrinta ayada ee keentay. Bishaasna waxay hooyo iyo familkeyga ay ku biil la-aayeen. Bas bishii xigtay way iga aamustay. Bisha kale ee labaad ayay waxay keentay haddana isla filimkii in oo hooyadeeda aan lacag loo diraynin. Marka waxaan ku dhahay, maya, lacagta aan u qoondeynay aan u dirayno half half aan u diraa, halfna ma u diraayo. Hooyana waa hooyadeena, waa qof xanuunsan runtii, anigaana ugu weynaa, anigana way igu adkeed in aan sameeyo in oo hooyo lacag la-aan aan dhigo. Marka ayadana waxay dhahday, maya, lacagtan tookadan waa u baahanahay, sida kan inta xagga lacagtan loo baahanya. Okay oo dhahay, kaarkeyga ayadaa hayso dhahay oo lacagta kusoo dhaceyso. Kaarkii iga qaadatay, anigana wax hooyo aan u dir ma lahayn. Wiilal aan saaxiibnahay lacag ka deensada, hooyadeeda ayadoo aysan ogeyn ayaan u diray. Runtii aadaan uga xumaa in aan micnaha hooyadeeda, micnaha familkeeda lacag way u direysay, familkeeda lacagta ma laga jaraynin, familkeeda lacagta way u direysay, laakiin lacagta oo hooyadeeday jartay. Anigana deena waa wiil asxaab aan saaxiiba aan nahay ka qaatay, hooyo saasaa ugu dibiray. Marka sheekadan hadda waxay noqotay marka meesha keliya anigana hooyo anaa ugu weyn, hooyadeeda aadaa u jeclahay, qof kale oo macnaa walaalahey kale oo iga yar yihiin Muqdishona joogaan. Marka wayna igu adkeeda hooyo inaa ignore gareeyo, waayo hooyadeeda anaa ugu weyn. Xaaskaygana waxay rabtaa in lacagta familkeeda la jarin, laakiin tan familkeyga la jaro. Anigana way igu adkeed. Okay, aniga marka 2 bil, 3 bil sidii aan ku dibaraayay oo micnaha waxbaa u baahanay inaan dhaho, laakiin ayada bangigeyga way fiirinaysa, anigana 10 kasoo bixi, 30 kasoo bixi, sidaa aan ugu jiray, saasa deynta isaga bixin jiray. Bas maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhahay, waxaan u baahanahay familka ayeeyo iyo qaraabadii hooyo u imaadeen. Marka hooyo waxay i weydiisay lacag extra ah. Hooyaa marka lacagtii markay isoo weydiisay, anigana xaaskeyga kaarka ayadaa haysay. Waxaan ku dhahay, walaalay, lacagaa u baahanahay, hooyo ayeeye iyo aa u imaadeen, marka waa inaan wax yar u diraa. Waxay i dhahday maalintaas, runtii aad iyo aad aan ugu xumaaday ku dhahay, waxay dhahday, familkaaga lacag looma diraayo. Waa xanaaqay, kaarkeygan aan si xoog ah ugu soo qaaday, ayadana way ila dagaashay. Aniga guriga waa kasoo baxay. Text message ay iisoo dirtay ee leedahay, guriga haddaa imaada caawo boliisaan kugu wacaa. Runtii habeenkaa waxay ila ahayd fajac oo waa malaysan kari waayey in qoftii intaas aan isla soo marnay oo booliiska aan kugu wacaa iisoo qortay. Runtii waa asoola gurigaa imaaday, exactly waxa ay dhahday ay sameysay oo dhahay booliiskay ugu wacday. Booliiskina wuxuu i dhahay, ilan guriga ama qurbaha haddii familka Ama xaaska oo dhib ka imaado, adiga eeyaa ku cunay. Marka wuxuu dhahay, bis aniga aada u jeclaa, waa baxay, asxaabteeda habeenka la seexday, subaxdii waa imaaday, albaabka lagama furay. Waxay dhahday, saaxib, aniga adiga waa kala tegaynaa, ma ku rabi, maxaa la dhahaa, alaabtaada qaado, khalaas, ani adoo inoo kala dhamaata. Runtii gabadha aadaan u jeclahay, xaaskayga ah, ilmihiina way ii diiday. Hadda waxaan ku noolahay ama waxaan la noolahay asxaabteeda aan hal meel wada degannahay. Wuxuu leeyahay, familkeyga sidii aan ku kala maqannahay, marka maxaa tala ah oo aan sameeyaa? Okay, waxaan ku leeyahay walaalkay, dabcan waa idaawanaysaa, runtii aadaan uga xumahay waxaa dhacay. Haddii aan nahay Blue Star Media, anagoo isku wada duuban iyo asxaabta haddana daawanaysa, please, adiga hadda daawanayo arrintan aad dhegeysatay, wixii kula habboon oo fikirkaaga ah oo garaadkaaga, adiga hadda daawanayo, wixii kula habboon oo aad wiilkan Soomaaliyeed aad kula talin lahayd hoos ugu soo qor, waayo talada aniga igu jirtaa, adiga kugu jirtaa, qof walba oo videogan daawanayo ayay ku jirtaa. Marka ka Maxamed Deekow ahaan waxaan ku dhihi lahaa saaxiibkayga, runtii dad isqaba mar walbo way isgaaraan, mar walbo dhib guri, macnaha problem wuu imaanaa. Markaas waa idinkaa isku soo dhawaateen, idinkaa maxaa la dhahaa, wax isku darsaday, marka problem wuu imaanaa mar walbo. Marka waxaan ku dhihi lahaa xali, waxaa ku xalisaa ama waxaa raadisaa waay qofkan markuu Soomaali aaday oo isku bedelay, dhibka meeshaas ka raadi. Dabcan waxaa dhici karto in qalad adiga lagu soo fahansiiyey ama maxaa la dhahaa, isheeg, waxyaabo kale adi hore aa u sameysay oo ay soo aragtay. Marka waxaan ku leeyahay find out garey waxa abaayo ka qaldoomay. Waxaana ku leeyahay ama dadka i daawanaya waxaan leeyahay, please waxaa ugu soo qortaan commentiga, commentiga ayuu ka akhrisan doonaa. Laakiin ani waxaan ku leeyahay, please try garey your best. Hadduu calafka dhamaadana wax la celin kara ma laha, laakiin try your best, never give up. Intaas ayaan sheekada kusoo gabgabeyneynaa. Waa walaalkii Maxamed Deekow oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, nabadino.